Yihiin. Waxaa laga yaabaa inaan shaqada ku kala duwannahay, laakiin ceeb maaha qofka hadduu uun isku dayo waxaa wax lamid in la sameeyo oo la ismuujiyo. Marka laakiin waa sixi doonaayo, haddii muddo lagu sii jiro iyadaa iskala saxayso, qoladu shaqada qabato ayaa qolada kale ka duweysa. Ee wax ceebaala ma laha in qof walba maaragtay uu isku dayo inuu waddanka wax u qabto, meel baa lagu soo wada jeesanaya. Marka waxaan kaloo halkan aan uga faa'iidaysanaya fursadayda maanta ah, muxuu ahaa, waa maalin hawadii Soomaaliyeed la soo celinayo, maadaama aniguna xoogaa aan ku adkaysanayo kana cabsinahay xagga, laakiin labada hadday noqotay tanaan maanta joogay oo aan maaragtay culayskeedu xaggan aan soo saaray, laakiin waa maalin taariikhda 28-kii December in Soomaaliya maanta hawadeeda dib ugu soo noqoto muddo dheer. Waxaana fiican ummadda Soomaaliyeed inay dareento sida taladan hadda aan sheegin oo kaleeto, waxa wixii dadku soo qabtay, ama madaxweyneyaasha ha noqdeen ama ra'iisul wasaare ha noqdeen ama wasiiradii ama agaasimayaasha guud, in kulli ay mudan yihiin in la xuso. Waxaan uga sii halkan tacsi uga dirayaa raggii shaqaalaha ahaayoo guusha weyn oo maanta lagu faanayo soo hooyey, raggii caawa inaga hooseeyaan oo lagu laayey, oo horena nalooga digay markaanu shaqadii ku haynay, waryaan laynagu layn, waryaan raggaas maxay ahayd hala dhowro. Annagoo og baa raggii la laayay oo ilaa lambar 4 lagu laayay, afar injineer, kii mas-uuliyiinta ku ahaana qaar lagu dhaawac. Marka waa maalin taariikh leh, loo baahan yahay in la xuso. Aan hawshayda kalena waa sii wadanaynaa. Marka waxaan leeyahay Think Tank Somalia, Think Tank ha guulaysato, garabna lagu siiya. Waxayna filaynaa haddii mustaqbalka Alla yidhaah wax qof leeyahay inaan ahayn oo aad garataan oo aad dareentaan wax Soomaali oo dhan inay leedahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiye Siciid waa mahadsan yahay. Munaasabad.
Galay arrinta iyada bayaan layaa Soomaaliya Toosoy. Soomaaliya Toosoy waxa weeye heeskii lagu xoreeyey dalka Soomaaliya oo maanta ay taagan tahay meeshii waagaa ay taagnayd oo dib in loo xoreeyo dalku u baahan yahay. Heeskaas waxaa la qaadi jiray marka saa tanoo kale la isugu yimaado, waa lagu hees jiray. Mirihiisu waxay ahayd miro mataqaanaa dhibaato dalka jirtay dadka si loo sameyn ayay ahaan jirtay. Soomaaliya toosoy, toosoy, isku tiirsada, hadba kiini taagdaran taageera weligii. Waxa aan la ooyahayo ilmadu iga qubanaysaa isticmaar istiqyaar nin la dooyo la addoonsadana. Waxaan la ooyahayo ilmadu iga qubanaysaa nin dalkiisi laga dhacayo, yani hees saas uu ahaa mataqaana. Sidaa daraaddeed ma dalkiini oo yani tulugeeda oo dhacan baad toogasho u bareertaan, ama dalkiini oo dhacan baad nina dhagax tuuray. Yani waa heeskii ubaabada iyo midnimada ummadda Soomaaliya. Inta la istaago mataqaana markii la qaado oo central committee yimaado khudbada la akhrin jiray kabacdi wey. Maantay taagantaha marka waa storygii soo laabanaysa wey. Maanta dalkeenu uga baahanya in dib loo xoreeyo oo laga xoreeyo shisheeyaha faragelinta xugta lagu haya, qabayaaladda, eexda, laaluushka, qurunka, foolxumada in laga xoreeyo loo baahanya oo qaran Soomaaliya midaysan la soo celiyo loo baahanya taagan. Sidaas daraaddeed waxaan jeclahay inaan erayo halkaan xoogaa warqadan akhriyo. Ummadda Soomaaliya waxay soo martay halgan dheer oo qarniyaal socday oo ay ku hananaysay midnimadeeda, madax bannaanideeda iyo qarnimadeeda. Halgankaas dheer oo meel walba oo dalkeenna ka mid ah ka socday waxay ummadda Soomaaliya la gashay quwado shisheeye oo dana iyo midabo kala duwan lahaa. Sidoo kalena waxa waa intii lagu jiray halgankaas dadkeennu waxay mar walba dagaal kula jireen shisheeye kalkaal iyo dhuuniqaatayaal majaxaabinaya howlgalladii waddaniga ahaa. Ilaahay mahaddiis, ugu dambayntii dadkeennu waxay ku guulaysteen halgankii ay wadeen, waxayna dhaliyeen gobonnimadii iyo madax bannaanidii la gaaray 26-kii Juun iyo 1-dii Juulaay 1961-kii. Gobonnimada kadib ummadda Soomaaliya way sii amba qaaday halgankeedii, waxayna u istaagtay inay midayso dadkeeda, dhisto dowladnimadeeda hufan, lana horseedo horumar iyo cadaalad bulsho. Nasiib xumo, muddo kadib dadaalkii la waday waxaa ka hor yimid caqabado iyo dabinno loo dhigayay dowladnimada, midnimada iyo jiritaankeena ummadeed. Caqabadahaas Iyo dabinadaas waxay isugu jireen kuwa dibadda nooga yimid oo shisheeye ku dhantaalhaya wadajirkeenna iyo kuwa ka dhashay gudaheenna, maamul xumo, qabyaalad, dadkeenna oo aan micnaha dowladnimada aad ugu bislayn, dagaallo sokeeyo, wax la mida. Wax kastoo la soo maray, sanadkii 1991-dii waxaa burburay dowladdii jirtay, waxaana bilowda dagaallo sokeeye, dagaallo sokeeyo micno darro ah, dagaalladaasoo nasiib darro saameeyey meel walba oo dalkeenna ah, daadiye dhiig badan sababay, gaajo, macaluul iyo dhimasho heer aan dunida horey looga arag. Dowladdii dagaalladii sokeeyey iyo iskhilaafkii dhexdeenna ka jiray dadkeenna waxay sidoo kale dhaliyeen xooggeenii iyo maskaxdeennii oo dalka ka hajiray iyo in badan oo saxariir iyo silic ugu la'day qarxyo ee dalka dhugiisa ka jira. 17-kii sane lasoo dhaafay, dadaal dheer oo la galay dib u heshiisiin iyo dib u dhisid dowladeed weli ma caga dhigan. Dadka dadaalkaas waxaa naafeeyey qabyaalad, gobolaysi, danaysi, xasilooni darro siyaasadeed iyo xagjirnimo sababtay burbur iyo dhimasho badan. Xaaladahaas waxay abuureen in la lumiyo isku kalsoonidii iyo madax bannaanideennii ummad ahaaneed oo aqbalo faragelin, baryo iyo tala shisheeye. Maantay talo dalkeenna way ka baxday gacmaheenna, waa loo gacmaheenna loo waxaana loo daba fadhiyaa shisheeye. Waxqabashadii iyo iskutashigii dadkeenna ku caan baxay waxaa bedelay tuugsasho, yaboohsi qiimay wiiqay karaamadii iyo sharaftii aan dunida ku lahayn. Madaxdeennu waxay door bideen inay dadka ku hoggaamiyaan sandareero shisheeye oo na karaamo iyo qabtiray. Waxaana ku jirnaa amni darro, dhimasho iyo dhiig wax joogto ah, baqdin, qax, adeeg iyo shaqaale iyo shaqa la'aan, musuqmaasuq, ku xadgudub xuquuqda muwaadinka iyo dhibaatooyin kale oo aan la soo koobi karin. Annagaa is yeelay, Ilaahay nama yeelin, nama badin. Wuxuuna siiyey diinta Islaamka iyo dad iyo dal khayr badan oo noo suurogeliya madax bannaani, haybad iyo sharaf, isku filaansho inaanu ku noolaano. Garwaaqsi waxgaradka Soomaaliya iyo odayaasha Soomaaliyeed waxay dib u milicsadeen waayihii dalkeenu soo maray. Waxay ku murqodeen halista waxa u muuqatay halista in halista muuqata in calankeenii, magaceennii iyo khayraadkeennii dunida laga waayo dunida, halistaas oo laga yaabo inaysan fogeyn. Sidaa darteed waxgaradka iyo odayaasha Soomaaliyeed waxay garwaaqsadeen arrimaha soo socda. Kow, shacbiga Soomaaliyeed wuxuu muujiyey dareenkiisa ku aadan halista waajahaysa dalka iyo dalka iyo xaaladda ay tahay. Cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Labo, mas-uuliyiinta hoggaaminaysa dalka, heer federaal, heer dowlad goboleed tay tahayba, waa ka qasan tahay, waxayna isu khilaafsan yihiin aragtiyo kala duwan. Khatarta dalka ku jirana iyo sidii looga bixi lahaa ma muuqato. Saddex, siyaasiyiinta mucaaradka ah, heer federaal ama heer dowlad goboleed, aragtidoodu ma aha mid cad ama hufan. Qaar ka mid ahna waxay u muuqdaan kursi raadis waxba aanay ka dambayn, danaysi, qabyaalad iyo adeegsi dana shisheeye. Afar, waxaa jira quwado shisheeye oo u taagan inay danahooda guracan awgood waxyeeleeyaan midnimadeenna, dowladnimadeenna iyo jiritaankeenna. Quwadahaas waxay ka faa'iidaysanayaan Xaaladeenna liidata, wadajir la'aanteenna iyo danaysiga gaarka ah ee kooxo ama shakhsiyaad naga mid ah. Arrimahaas waxay wiiqeen qaabkii, qabkii, wadaniyadii iyo dantii shacbiga Soomaaliyeed. Shan, shacbiga Soomaaliyeed wuxuu ilmaynayaa, wuxuuna u baaqayaa waxgaradka u istaagi ka hortagga halista dhaqan ceeb dhaqa ceebta soo celiya madax bannaanida, midnimada, karaamada iyo kalsoonida ummadda Soomaaliyeed. Shacbiga Soomaaliyeed waxay ku sugan yihiin waxgaradkoodu inay horseedaan in aan la mid noqonno lana sinaano asaageen. Haddaba annagoo ah odayaasha qoraalkan saxiixay, annagoo ka jawaabayna dareenka iyo baaqa shacbiga, garwaaqsan dhibka jira iyo kan soo socda, waxaan soo jeedinay in aanu u istaagno curinno curinta abaabul iyo meelmarin dhaqdhaqaaq waddani ah oo ka shaqeeya samata bixinta dalka iyo dadka. Waxaan ugu yeeraynaa dhammaan waxgaradka Soomaaliyeed, kuwa xilka haya iyo kuwa aan xilka haynba, inay ka dhiidhiyaan xaaladda maanta dalkeenu marayo, kana qayb galaan, kana qayb qaataan dhaqdhaqaaqa waddaniga ah. Dhaqdhaqaaqa waddaniga wuxuu ku abaabulayaa ummadda meel kasta oo ay joogaan mabaadi'da hoos ku qoran. Kow, in la soo celiyo midnimadii, walaaltinimadii iyo isku duubnidii dadkeenna iyo dalkeenna Soomaaliyeed, lagana hortago isnacaybka, kala qaybsanaanta iyo kala qoqobnaanta. Labo, in si saxa loo dhaqmo, loogu dhaqmo diinteenna Islaamka, lagana hortago koox kasta oo si qaldan u adeegsanaysa ama u turjumaysa diinteenna. Saddex, in la naco, la ceebeeyo, lagana kaaftoomo kursi iyo baryo shisheeye, loona horseedo dadkeenna isku kalsooni, isku duubni iyo horumar dhaqaale iyo bulsho. Afar, in la xaqiijiyo sharafta, karaamada, madax bannaanida dadkeenna, lagana gilgisho qabjabka, kalsooni xumida iyo yaska nala yasayo. Shan, in la curiyo dhaqan dowladeed oo ku dhisan sharci iyo kala dambayn, dadku u siman yahay, dhaqankaas lana ilaaliyo xuquuqda iyo sharafta muwaadin kasta oo Soomaaliyeed. Lix, in la xaqiijiyo wada shaqaynta hufan iyo kala madax bannaanida hay'adaha heer dowladeed, federaal ama goboleed ama degmo, iyadoo lagu dhaqmayo dastuurka. Toddoba, in la xaaraantinimeeyo lagana hortago cid kasta iyo fal kasta oo ku xadgudbaya dhulkeenna, baddeenna iyo hawadeenna iyo khayraadka la xiriira. Sideed, in maamul kasta oo dalka ka jira heer kasta lagu taageero hadduu u horseedayo dalka mabaadi'da kor ku xusan, laguna ceebeeyo lagana mucaarado haddii uu ka hor imaanayo ama xagaldaacinayo mabaadi'daas. Sagaal, in la diido, la ceebeeyo, laga hortago fal kasta oo ku lug leh musuq maasuq, boob, dhac iyo ku takrifalid hantida ummadda, lagana shaqeeyo in la takooro lana ciqaabo cid kasta oo ku lug yeelata falkaas. 10, in laga shaqeeyo dhismaha difaaca iyo nabad sugidda midaysan oo awood u leh hanashada amniga dalka iyo ka hortagga nabad la'aanta jirta. Ciidanka qalabka sida ee dalka waa astaanta midnimada, qarannimada iyo madax bannaanida ummadda. Sidaa darteedna waa in loo dhisaa loona maamulaa si ka hufan adeegsi iyo faragelin shakhsi ah, kooxeed, qabiileed, goboleed iyo shisheeye. 11, in muwaadin kasta uu aas aas u noqdo siyaasadda iyo maamulka dalka heer kasta, lagana shaqeeyo in laga gudbo qaabka ku dhisan 4.5 oo sabab u ah xasilooni darrada iyo nabad la'aanta iyo horumar la'aanta. Sidaa daraaddeed marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego warqaddaas dadka Soomaalida waxgaradka oo dhan inay saxiixaan baa loo baahan, dibad iyo gudaba. Waxaan rabnaa marka oon kusoo gabagabaynaya warka warqaddan. Maantay waxaynu taaganahay heerkii 1943dii markii SYL la asaasiyay baanu taaganahay. Hadda qoladan isxilqaantay Iyo qolyo badan oo iyaguna axsaab iyo waxay sameeyey. Waxaa loo baahan yahay in aan loo qaadanin inaanu xor nahay oo dalkeenu gacanteenu ku jiro. For example, hadda maxaa ka dhacay Beled Xaawo? Kenyaad ogtihiin ayaa maanta damcaysa dhulkeena inay qaadato, darbay dhisaysaa. Waxay la soo gashay awalba xadbeenaab bay ahayd markii oo annagu xad ma wada lahayn oo watiran ma ana ictiraaf weliga xadkii isticmaalka ku yahay. Hadda intay soo gudbeen bay jamhuuriyaddii xadkii jamhuuriyadda ay ku dhisnay bay derbi ka dhisanayaan. Beled Xaaway soo aadeen oy damceen in ay mariyaan. Ummadda sharafta reer Beled Xaawo ammaan baan u dirhayaa, rag iyo dumar ma kala hayn. Waa hor istaageen, dhagaxooday qaateen, qaylay ku sameeyeen, ciidankayga xabaday ridaan, iyagu ka dhaqaaqi maayaan meeshii hortaagan. Wax ka dhidhiyahay Soomaaliya ma arkaysa. Maamulka Puntland hadda ka dhisan kama hadlin oo meesha mas-uulka ah, dowladda dhexena kama hadlin, shacbiga Soomaaliya kama dhidhiyo, ma iska kama hadlin. Jubbaland baan dhihi lahaa kama hadlin. Kuwa halkaa xukuumadda dalka joogtay dalkayna wax ka hadlaya ma laha. Dadkii Soomaalida qiirada lahaa wadaniinta waa dhammaadeen. Waxaana kale markay dhacaan Xamar waa gariiri jirta, wallaahi bilaahi talaa iyo wax dhow waa gariiri jirta inaan laga seexan jirin looyan jirin oo dadku ay dhiig iyo wadaneed bay lahaayeen. Wararkeeda dadka aadin noocaas wariyay maxaa ma naga dhaxlay? Waxaan idin leeyahay dad yahow, aynu ka kacno fadhiga. Kenya derbiga waxay dhisaysaa inay goosato mataqaana baddeeda meesha shidaalku ku jiro, waad garanaysaan. Taariikhdaas ma la socotaan horta? Soo lama socotaan? Taariikhdii badda weeye. Kenya waxay doonaysaa Kismaayo agteeda ceel ku yaalla inay qodato, ceelka ugu weyn badda ku yaalla wey bay doonaysaa in derbiga saanta u leexiso, bay soo gambooliskood soo marisay doonaysaa. Waana ka aamusannaha, ka hadli mayno. Shacbiga Soomaalida oo reer Badaxa waa markii labaad oy hor istaagayaan oy diidayaan in meesha derbi la mariyo, oy ka dagaalamayaan, wax taageerayana male. Ammaan baan u dirahayaa, sharaf bay leeyihiin, gobonni bayna mudan yihiin in la taageero mudan yihiin. Laakiin intana kale iska hurda Xamar iyo meel magaalmaha joogta iyo dowladaha maamulada haya ma ay garanayaan waxa meesha ka jira. Sidaa daraaddeed warka yaanan ku dheeraynin. Waxa weeye maanta waxaynu taagannahay gobonnimo doon baynu taagannahay. Dalkeena inaynu dib xoraynaa loo baahan yahay, midnimaa loo baahan yahay, qabyaaladda in layska daayaa loo baahan yahay, qurunka in layska daayaa loo baahan yahay, hantiboobka iyo maalin noolka in layska daayo. Maalinna nool ma waxaad u nooshahay inaad wax cuntid maad u nooshahay, mise waxaad u nooshahay in mataqaanaa isheeg aad noolaataad u nooshahay oo wax u cuntaa? Soomaalida maanta joogta waxay nooshahay inay wax cunta keliya. Maantay beri maxaan cunayaa, nin walba la soo toosaya, wuxuu boobi karu boobaya, wax ka fakeraya sharaf iyo midnima ma jirto. Isticmaar baa loo wada shaqaynaya. Waxa leeyahay Etoobiya wadata, Kenya wata, Talyaana wata, Ingiriis baa wata, Maraykan baa wata, ayaa jaajuusiin loo wadayay. Jawaasiista hala laayo waqtigaa qurunka oo dalka baabi'inaya. Xorriyaddii midnimada ha loo dagaalamo, gobonimo doon aynu noqono. Aad iyo aad baad mahadsantiin dhegeysiga bulshada.
Wuxuu yidhi 40 sano aan Carab waxaan u dirayay hal message aan u dirayay ama hal dhan baanan Carabtaa u dirayay. Wuxuu yidhi waxaan lahaa haddaad mid ahaataan waa guulaysanaysaan, haddiise aad qaybsantaan waa laydinka guulaysana. Wuxuu yidhi waddamada reer galbeedka waxay doonayaan khayraadkiinna, idinkana waxaad fadhidaan baararka, waxaanad ku sheekaynaysaan kuwaan waa Khaliiji, kuwaan waa Maghribi, kuwaan waa Libanis. Waxaan weydiiyu yidhi baarlamaanka Ingiriiska mid kasta markaan weydiiyey oo aan dhahay Sunni iyo Shiica ma kala taqaanaa, waxay ku jawaabeen inaanay dan ka lahayn Islaam, Shiica, Sunni, waxba aanay ka qusayn. Waxa keliya ay danaynayaan inay tahay khayraadka saliidda iyo macaadiinta dalalka Carabta ay
Celiyo. Saas ayuu mawduucu ku saabsan yahay sida muuqata. Runtii akhyaar fara badanna waa ka hadashay oo waaye aragahoo muddo badan Soomaaliya horay iyo gadaalba ka og. Aniga waxaan rabaa horta arrinta wadaniyadda inaan wax yar ka idhaahdo. Waxaad ogtihiin wadaniyadda Soomaaliya horta sideeda marka hore Waxyaabaha Ilaahay ku maneestay waxaa ka mid a Islaamka, waxaa ka mid a dhulkan ballaaran oo Ilaahay uuna siiyo barwaaqada. Waxyaabahaas marka waxay sheegayaan inaan annaga nahay dad oo mataqaanaa taajira, laakiin wax ka hadlaysan yihiin. Marka waxaan rabaa Nabi Muuse markii uu ninkii dayuuska ahaayuu ka shifay ee uu magaalada Madyan aadeena ee Shucayb uu u tegiye ee gabadha uu siiyey ee 10 sano ama 8 sano midood uun ii dhammay ay ballan ku galeen, hawshii madashi markay u dhammaatay wuxuu ku laabta Masar oo meeshi uu ka soo cararaan oo u laabta. Waxa ku kallifaana maxay yihiin? Wadaniyad waay. Qur-aanka marka wadaniyad markii laga raadiyo wuxuu leeyahay falamaa qadaa Muusa alajala wa saara biahlihi, ahalkiisii ugu laabta. Maxaa yeele waa socdaa Madyan uu ka tegaa, Masar ugu socdaa, meel dhexaa soo marayo nabinimada hela. Hase ahaatee ujeeddadiisu waxay aheeda inuu waddankiisii uu ku laabto idoo lagu dilaaho cadow uu joogo. Wadaniyadda marka waxa keenayo qur-aanka loogu daliisho kara waxaa waaye oo daliil u ah inuu Nabi Muuse meehi cadowgiisa uu joogiyey inuu dib ugu laabto asoo wadaniyadda ka turjumayo. Hadda culummo waxaa jirta ku dhehe koonkan Ilaaha iskale. Adiga maan ogeyn koonka in Ilaahay iska leeyahay. Wadaniyadda bisay kaa marin habaabinaya. Maxaa yeele waxay ku hilmaansiihayaan inaad Soomaaliya tahay. Waxay ku leeyihiin adiga Maraykanka iyo xilaa kaa saaran iyo Ingiriiska iyo adiga howlahaas inaad ka dagaashaa lagaa rabaa. War nimaan tiisi wax ka qaban maa meel kale aada. Marka waxaa waaye oo hadda aada joogtiin, marka waxa nala ka rabo qabiilka lagaa rabo, marka waxaa waaye ummadii qabaa'ilkaa heeday inaad shucub ka dhigto, shacbi ka dhigto, institution isu samayso, aada halkaas dawlad ka naqato. Laakiin haddii wixii Ilaahay sameeyey anaa sameeyey aada dhahda, maogtaa beenaad sheegay, waxba ma qabane. Sidaas darteed marka waxaana laka rabaa in aan annagu horta ogaano waxaa nala ka rabo inay yihiin inaan annaga dawlad naqano oo institutionkeennana aan ka shaqayno, ummadeennana aan midayno, sharafyo karaamana aan ku noolaano. Sharafyo karaama hadda waa nagu yar yihiin, ogow, hal hal qofay ka soo baxda. Dhegeyso, waxa dhan dhuuniyay u badan yihiin. Qof kasta fiiri, waxaad fiiraysiin qudbooyinka hadda maogtaa waxaa soo YouTube iya soo kordhay, maogtaa cid kastoo warranta mahaasay ku jirtaa. Haddaad sharafyo karaama ku aragtiin anaad ii qabsaysiin, hadday jirtana halhal waay, waa laga tegay. Maxaan hadda ku jirnaa mataqaan? Waxaan leenahay beeshu waxay keenaya, qabiilku wuxuu ku leeyahay war meeshi aan kuu dirannay xaad ka keentay? Dal burburay oo raba inaad adiga inta u sabarto maalgeliso, waxay ku leeyihiin xaad ka soo qabsatay, xaad ka soo goysay, maxaad mataqaanaa adiga nooga keentay? Yaa u maqan hadduu nin walba yidhaah aniga cadkaygaan ka goosaan? Taas waayo horta midda annagana dilanta. Waxaan soo dhaweynaynaa wasiirka. Runtii maadaama aan microfonka haysta, welcome wasiir aan dhaha. Waxaa jira marka annaga hadda cilmi baarista horta waxna martiyaad ku taha, waxna adigaa marti lagugu yahay. Annaga hadda waxa aanan marti ku ahayn Islaamka waa. Qur-aankuna wuxuu leeyahay asigaa cilmiga, wuxuu la leeyahay Nabi Moxamed: wala in ittabacta ahwaa'ahum min bacdi maa jaa'aka min alcilmi innaka idan la min aldaalimiin.
Adigaa la yidhi haddaad cilmigan aan ku siiyey kadib aad hawadaada raacdo, daalimaad naqihaa Nabi Maxamed la yidhi. Qur-aankii marka haddii cilmi la yidhi, annaan cilmi baaris raadsayno, midaanan marti ku ahayn inaan ku raadsanno xaadiida ila maadigina waa naqaana. Wallaahi bilaahi, haddii aan annagu cilmigeenna qur-aanka ka dhex raadsanno ee aan sharafyo karaama ku doonanno oo aanan argagixisada qaybteeda u leexan ee midda runtaa aan ku shaqayno, wallaahi bilaahi dadku waa naxayaan. Maxaa yeele wax Ilaahay oo wadiya waayo midaan haddaad si saxa ugu dhaqanto waxa waaye xaq waaye, wax meel looga leexo kara ma jirto. Marka walaalayaal, waxaan la sheekaystay wasiir oo Ugandhaysa iyo taliye ciidanka oo Ugandhaysa. Maalimaan wafdi aan ka mid ahaayaan inta tagnay, wuxuu yidhi 500aan ka dhigno yidhi annaga xildhibaanadeeni kowdii hore markii ay jabhaddii LRA-du ay dalka qabsatay. Markii aan ka dhignay, horta kow wixii waxaa laga karaan 500 isugu keeno oo qoran la ordaayey oo dhibaato wadoo dalka kala goyn kara. Markaan soo aruurinay, waxaan ku heshiino yidhi qof kasta $1 inay cunto oo lacagtaan lagu dheelaayo dalka la geliyey. Ninku taajir hadduu yahay ma cuni kartidaa la yidhi, ninka kula dhashay oo walaalka ah wuxuu cunaa cunaan dhahnay. Maxaa yeele waa la kala masayra. Adigu haddaad dherganta, ninkan madluun aduguba ciil kuu qabyaahada adiga. Halkii dollar markaan cunno, sanadkii dambe labaan ka dhigno. Maalintii aan afar gaarsiino, afartii sanoo hore aan sanad walba $1 kordhihayno, waxay noqoto uu yidhi dadka inay marka soo kacaan, lacagtii ay aruurto, dalkii uu markaas naqdo dal isku jaada oo aan kala sarrayn oo dadkii isturaayaan. Ilaa adiga $10 maad ka cuni jirta, haddii $1 lagu xuriya sagaalkan dadaadba sii heehadda adiga. Marka aadaad u mahadsantihiin, ma raba inaan idinku dheereeyo. Waxaan ku soo gebangebayhay, Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo, cadowgeedu ha jabo. Runtii annaga hadda xisbiyaan samayna, annaga hadda natiija waxaa waaye diiwaangelinti ku meelgaarka ahaan qaadan. Maxaan uga jeednaa inaan u sahmino sooma qabiilkii si looga gudbaa la rabaa. Maogtaa siyaasaddii qabiilaa haystee inaan ka qaadno oo meel cidlaa uu ku soo dhaco oo siyaasadda xisbi loo doonto oo uu qofku markaas adoogi oo uu lacagta sii haayay inuuna wax u taray, inuu la mid yahay gabadha uu dhalay asagu isku cod yihiin. Mahaasaan annaga u wadna. Gacan hanala ku siiyo, ha la taageero qabiilkana, taasaan uga gudbaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa marka inaan isweydiinno horta, markaan sharafka ahayn oo qarankeennu xoogganaa ee bulshadeennu midaysnayd, xaaladeennu sideen ku gaarnay halkaas, sideense ahayn? Maxaase hadda naga hallaabay oo sharafkii iyo karaamadii iyo qarannimadeennii buriyey? Waxaad ogtihiin waxaan ugu sarraynay waagii xorriyadda la qaatay ee waddanka uu xorriyadda qaatay, shacabka Soomaaliyeed oo isjecel, shacabka Soomaaliyeed oo midaysan, shacabka Soomaaliyeed oo qabiil ka guuray, shacabka Soomaaliyeed oo qarannimadiisa ilaalinayo soo jeeda ayaa karaamadeenna iyo sharafkeennaba hogsanaa. Waxaad ogtihiin 64-tii dagaal baa dhacay. Ciidamadeennu markaas waxay ahaayeen 4000 ama 3000 ayay ahaayeen. Waxaan iska celinay dowladdii nagu soo duushay baan iska celinay. Diyaaradana maanaan lahayn, hub iyo madaafiic waaweynna maanaan lahayn. Waxaan ku dagaalamayna waxay ahayd markaas mabaadi aan aaminsannahay ama qofka Soomaaliga uu aaminsan yahay in uu xaq ay tahay in uu dhinto ama uu ku dhinto. Waxaad ogsoon tihiin ummaddeennu in ay wax kasta ka hormarinaysay midnimada iyo qarannimada iyo jiritaanka Soomaalida.
Nagu dhacay ee qarankii naga burburiyey, waxaa nagu dhacay qarankii naga burburiyey. Qarankani wuxuu ka kooban yahay qabaa'il Soomaaliyeed. Waadna ogtihiin Leegada intayna aasaasin qarannimada Soomaalida iyo dowladnimada Soomaalida intayna aasaasin, waxaan ahay qabaa'il deegaano iyo ceelal iyo daaqsi kale leh. Qaran weligeed maanaan noqon. Dhallinyaradaasaa ku fakertay marka in ay qaran dadkan isku midka, isku luqada, isku diinta, isu eg, ee waxba u dhaxaynin, inuu aabbo kala duwan kala dhalay moogi in ay isu keento oo ay qaran ka dhigto sida adduunka. Maxaa dhacay marka? Waxaa dagaalamay xubnihii uu ka koobnaa qaranka Soomaaliyeed baa dagaalamay. Waxaad ku garanaysiin civil war amase dagaal ahli ah ama dagaal sokeeye. Dagaal sokeeye waad garanaysiin, micnahaasaa sax ah. Dagaal sokeeye, dad aad sokeeye tihiin oo dagaalamay oo ood wadaag tihiin oo dhaqan wadaag tihiin oo dhiig wadaag tihiin ayaa isdilay wey. Waa meesha ugu xun ee dadku ay ku dagaalamaan. Dagaalkii sokeeye markuu dhacay, qabaa'ilkii Soomaaliyeed way kala tageen. Qabaa'ilkii Soomaaliyeed way kala tageen. Marka waxaa la rabaa marka qarannimadii iyo sharafkii inaan soo celinno. Marka hore inaan isku soo celinno qabaa'ilkii Soomaaliyeed, inaan isku soo celinno. Maxay dhashay kala tegiddii? Maxay dhashay qabaa'ilkeennii kala tegiddiisii? Maxay dhashay? Waxay dhashay inay sameeyaan dowlado gobol ah oo baxtan qabiil ah, dowlado ku dhisan qabiil. Waxay sameeyeen xuduudyo ku dhisan qabiil. Waxay sameeyeen ciidamo ku dhisan qabiil. Astaamahaasoo dhan waxay keentay marka astaantii qarannimada ama waxa loo yaqaana nation state. Nation state ama qarannimadu sifaad bay leedahay, shan sifay leedahay. Shanta sifo ayay dowlad goboleedyada qabiilka ku dhisan ay cadow u yihiin oo ay burburinayaan. Waa maxay marka shanta sifo? Waxaa ka mid ah qaranku in uu leeyahay inuu xuduudiisa badda iyo biriga iyo cirkaba ka adag yahay. Dowladda dhexe ma ogola dowlad goboleedyadu in dowladda dhexe ay ka taliso hawadooda. Ma ogola dowladda dhexe in ay ka taliso xuduudka ay la leedahay dowlad kale ee ajnabi ah. Ma ogola in ay ka taliso baddooda iyo xuduudka ay kala leeyihiin dad kale. Waxaa dhimay marka hal sifo oo nation state ayaa halkaas lagu burburinaya. In ay leedahay ciidan suga amniga ee haya xuduudyadoo dhan, tiina ma jirto. In ay leedahay awoodda wax maquunisa keliya in ay dowladdu leedahay. Maanta ma leenahay dowladdu? Ma leedahay awoodda wax maquunisa keligeed? Ma leedahay? Waa maya, ma laha. Dad badan baa hub haysta. Laba Xaliimo hadday ku dagaalamaan Xamar Weyne, ciidamo dhashiikayaal wata ayaa ka soo baxaya xuduudyada oo labada Xaliimo u kala hiilinaya. Maxaa dhacay marka? Taasna waxay burburisay qodob ka mid a qarannimadii bay burburisay. Lacagihii midaysnaa ma jirto. Calankii aan haysanay een u wada istaagi jirnay, een jeclayn, een qalbiga ku haynay, iska daa haysashadiisa ee midabkiisii baa la iloobay. Siduu u ekaa ummadda waa la ilowsiiyey. Duqa markaan ahaaba waxaan idhi calan hala keeno. Dad waxay soo qorteen calan gaduudan oo xidig leh, dadna mid cagaaran oo xidig leh. Lamaba garanayo midabku lahaa Soomaalidu. Calankiina heshiis laguma ah, madaxdii qarankana heshiis laguma ah. Waxbaa lagu sheeg, waa la duray. Arrimahaasoo dhan marka si aan u soo celinno, waa in aan heshiisiinaa qabaa'ilka Soomaaliyeed ee qarankeenna uu ka kooban yahay. Maxaa noo soo raacay? Maxaa na sii daciifinahaya oo tabardarrada nagu ridahaya? Waxaa na sii daciifinaya tabardarrada nagu ridahaya. Qaran wuxuu ku xoogeystaa in uu leeyahay institutiono xooggan, inuu leeyahay. Iga raalaahada wax yar, Meeshaana hadallada inuu leeyahay institutionno xooggan. Waxaa ogtihiin waddan kasta waddanka uu ka institution xooggan yahay ayuu ka barwaaqo badan yahay. Waddanka kuma barwaaqoobo khayraadka uu leeyahay, kuma barwaaqoobo, ee wuxuu ku barwaaqoobaa shuruucdiisa iyo institutionadiisa xoogga intay la eg yihiin ama ay sharciga inta uu sarreeyo. Waad ogtahay waddanka Singapore, jasiirad yar oo aan lahayn wax khayraad ah haba yaraatee ma jirto, haddana waxay noqotay dunida saddexaad bay 59-kii bay xorriyad qaadatay, dunida saddexaad bay ka tageen, markaasay dunida koowaad noqotay. Hadda ogaada, dunida koowaad Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo waxaasoo dhan ma aha dunida koowaad, kuma jiraan. Ogaada, taas waxay ku tusaysaa khayraadka inayna ahayn ee ay tahay maamulka iyo institutionada intay xoog leeyihiin. Annaga maxaa ku dhacay institutionadeena marka? Ma leenahay institutiono xooggan? Ma leenahay qaran leh institution la isku hadlayn karo? Ma leenahay? Ma lihin. Maxkamadaheenu ma yihiin maxkamad markay garta goyso qofka Soomaaliga uu ku kalsoonaan karo? Ma jirto. Maxkamadaheennina ma aha. Wasaaradihii ma lagu kalsoonaan karaa? Wasaaradda ma lagu kalsoonaan karaa in ay ummadda dhan u siman tahay oo wasiirkaasi uu wasiir u yahay ummadda Soomaaliyeed? Mase waxaan sharciyeynay wasaaradda inuu qabiil leeyahay oo wasaaradda qabiil la siinahayo oo qabiil hebel wasaaraddaasaa la sii laleeyahay? Ninka marka la dhahay wasiir hebel qabiil, wasaarad hebel qabiilkaasaa la siiyey, hadda wasaaraddaas qaranku uguma adeegahayo, qabiilku ugu adeegahaya, soo maaha? Waxaa la keenay marka in la dhaho 4.5. Magaca la dhaho waa magac cadow, cadow baa loo bixiyey 4.5. 4.5 waxay ka soo horjeedaa wadaniyaday ka soo horjeedaa, kartiday ka soo horjeedaa, aqoontay ka soo horjeedaa, waxtarkay ka soo horjeedaa, ammaanaday ka soo horjeedaa. 4.5 marka haddii la keenay, awal asalku looguma talagelin in uu dhaafo political representation, in qofka Soomaaliga ama qabaa'ilka Soomaalidu inay ku yeeshaan masalaad, inay ku yeeshaan baarlamaanka. Waa inta loogu talagalay. Dastuurkeenna kuma qorna, meel ay sharciga uga qoran tahay ma jirto 4.5. Laakiin arrin laysla fahmay ahayd in qof qabaa'ilku uu yeesho qof ku matala meesha siyaasadda waddanka laga jaangoynahayo oo ah baarlamaankii. Ma ahayn in hoos loo dedejiyo oo wasiirada laga dhigo oo agaasimayaasha laga dhigo oo dhaqaatiirta laga dhigo oo jananada laga dhigo oo amniga uu dhex gala, ma ahayn. Maantana waxaa weeye janan la rabo in uu ciidamo 20,000 ama 30,000 inuu dagaal geliyo ayaa sifada keliya ee lagu keenahaya ay tahay qabiilka uu ka dhashay bes. Nabad sugiddiiba waxaa lagu keenahayaa qabiilka uu ka dhashay bes. Booliiskiiba waxaa lagu keenaya qabiilka uu ka dhashay. Ilaahay baan idinku dhaariye, institutionkaasi ma dhisnaan karaa mase ma dhisnaan karo? Baarlamaankeenii shaqadii ma hayaa? Baarlamaankeenni shaqadii loo doortay ma hayaa? Wuxuu ahaa sharci dejiye. Sharci dejiye ma yahay baarlamaankeenni? Baarlamaankeenni shaqadii loo doortay ma hayo. Baarlamaankeenni wuxuu ku jiraa ganacsi siyaasadeed buu ku jiraa, ganacsi siyaasadeed buu ku jiraa. 90% madaxweynaha waqtigiisa waxaa qaatay parliamentarianka. 90% waqtiga prime minister waxaa qaatay parliamentarianka. Ma waxaa loo doortay madaxweynaha in uu baarlamaanka u shaqeeyo, mase waxaa loo doortay shacabka Soomaaliyeed geeska gees inuu u shaqeeyo? Prime ministerka iyo xukuumadda ma waxaa loo magacaabay in uu baarlamaanka u shaqeeyo, mase waxaa loo magacaabay inuu ummadda Soomaaliyeed uu u qorsheeyo service delivery amase adeegii bulshadan ay u baahnayd? Baarlamaankii marka shaqadii loo doortay ma, balse wuxuu ku noqday argagax uu argagixiya madaxweynihii iyo prime ministerkii, wax argagixiya oo cabsi geliya oo ay ka cabsadaan, sababtoo ah mooshin baan kee madaxweynihii baa iqaabili waayey, mooshin baan ka keenahayaa. Madaxweynihii baa albaabka iga xirtay, mooshin baan ka keenahayaa. Prime ministerkii baa xaaskayga u diri waayey isbitaal, mooshin baan ka keenahayaa. Prime ministerkii baa wiil ii geyn waayey shaqo, mooshin baan ka keenahayaa. Taasay noqotay. Waa institution dhan oo baaba'ay. Waayahay, institutionkii maxkamadaheena xaalkiisa ka warramay. Ma maqasheen weligiin 5 sano oo isku xigta ayaa waxaan noqonnay dowladda ugu musuq maasuqa badan baan noqonnay, Transparency International markaad aragto. Weli ma maqasheen xeer ilaaliyaheenna oo maxkamad keenay qof mas-uul ah musuq maasuq kusoo eeday? Ma maqasheen? Micnaheedu waa maxay marka? Micnaheedu waxaa waaye ma shaqaynahayo wey. Shaqo kaloo haystaahe, shaqadiisii loogu talagalay ma haysto wey. Ma maqlay maxkamadaheena? Ka warrama dadka dhulkoodii iyo hantidoodii iyo waxoodii iyo beerahoodii ayaa laga shaqaysanaya. Qof Soomaali ah oo kalsooni ku qaba ma jiro inuu maanta maxkamadaas uu xaq ka helaayo ama cadaalad uu ka helaayo. Meel kasta inaga garta dhaqankeena kusoo noqda. Meel inay noo fayoobaatay ahayd. Hadday noo fayoobaan weyda baarlamaankii, hadduu noo fayoobaan waayo maxkamadihii, waxay ahayd dhaqankii inuu noo fayoobaado. Dhaqankeennii maxaa ku dhacay? Dhaqankeennii wuxuu ku milmay siyaasaddii, wuxuu galay ganacsiga siyaasaddu. Dhaqankeenniina galay, wuxuu galay in uu lacag kala qaato. Reerihiisii loogu talagalay inuu mideeyo ee codkooda uu dooda mideeyo ayuu wuxuu qaybinahayaa. Markaasuu kana jeclaysanaya, kana tuurahaya, markaasuu kana lacag ka qaadanaya, kana ka qaadanaya. Ummad waxaan noqonay meel u fayow ayna jirin. Sideen kusoo noqon karnaa? Sharafkeena kusoo celin karnaa marka? Haddaan xaaladaas ku simannahay, sharafkeena xaggee kusoo celin karnaa? Sharafkeena waxaan kusoo celin karnaa intaan qaybsannahay. Sharafkeena ma soo noqon karno, laa yumkin. Xaggeen ka bilownaa marka? Waxaan ka bilownaynaa, waxaan rabnaa debate cusub in la furo, aragti cusub in la bilaabo. Dowlad goboleedyadan dadkii qaybiyey ee aan ku qaybsannahay ee aan ku heshin karaynin, waxaan rabnaa dhexdooda in laga hadlo, dhexdooda in laga hadlo oo dad dhalinyaro ah iyo dad kale ay ka soo baxaan dhahahaya: "Ima deeqdo aniga meeshaan wareegsan ee xiran ee reerka u xiran, ima deeqdo, qaran Soomaaliyeed baan rabaa." Inuu dhaho qaran Soomaaliyeed ka soo baxo. Ilaa qabiil kale hadduu dhaho halkaas ka hadlo, qabiil baa la leeyahay. Laakiin waxaa la rabaa bulsho kasta inay ka soo dhex baxaan dad raba raadinaya qarannimada Soomaaliyeed ee wanaagga Soomaaliyeed, midnimada raadinaya, sharafka Soomaaliyeed raadinaya. Intaan qaybsan nahay sharaf ma yeelanay. Yaa raadiya marka qaran Soomaaliyeed? Yaa raadinaya? Soomaalida hore maamaad maxay tiri? Nin wiil hadduu kaa dhuma, nimaan waxaa loo dirsadaa nimaan dhalin iyo midaan ka dheeray. Dadka siyaasadda hadda ku jira ma keeni karaan wey. Waxaan dhahaynaa way dhaleen, ayagaa dhalay. Marka nin dhalay ma keeni karo. Maxaan rabnaa marka? Nin aan ka dheerayn qaranka, qof jecel oon ka dheerayn baan rabnaa. Waa maxay? Waa shacabka Soomaaliyeed ee dowlad goboleedyada ku dhex jira in ay dhahaan: "Annaga sidaa noomama cuntaba." Sababta dowlad goboleedkiiba hadhow haddana isximinaysa, jufooyin bay u kala jajabi, qaar baa xuquuqdooda lagu tumani, qaar baa waxba la siinayn, qabiilka weyn oo ugu weyn baa qaadanaya wixii dhammaa, anigay ugu fiican tahay dhaha. Marka hadda cadaalad darra ayakii ka dhex bilaabanaysa, cadaalad darradaasna ayakii bay burburinaysaa haddana. Markaasaan sii burburi doona, markaasay qaarkood waxay u tegi doonaan dowlado kale, u tegi doonaan in ay dowlad goboleedkaas baabi'iyaan ama ay la dagaalamaan bay u tegi doonaan. Halkaasaan ku soconnaa. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed hadduu doonahayo in sharafkii iyo karaamadii usoo noqoto, waa inaan xaaladdan ku jirno inta derisno, xaaladdan ku jirno inta derisno, in aan ay bulshadu israadsato dadka wanaagsan inay israadsadaan. Markaan baarlamaanka wax ka sheegay ma dhahayo baarlamaanka dhan baa wada xun, dad wanaagsan baa ku jira, laakiin dadkii in ay israadsadaan oo ay isdoontaan dadka wanaagsan oo mabaadida ka midooba oo mabaadida ka midoobahayaan inay tahay sharafka qaranka Soomaaliyeed inay soo celiyaan. Waa mahadsanta.
U horeysa horta, marka u horeysa, dowladnimo maxay tahay? Qof kasta oo Soomaaliya wuxuu ka hadlaa dowladnimo, laakiin qof isweydiinaya waa yaryahay. Dowladnimo maxay tahay? Waxay u baahan tahay su-aashaas in laga jawaabo. Su-aasha labaad waxay tahay, dalkan Soomaaliya ma soo martay dowladnimo? Annaga qof isweydiinaa ma jiro. Qof kasta wuxuu ku leeyahay dowlaan ahaan jirnay, kanaan ahaan jirnay, sharafaan ahaan jirnay. Su-aalaa taalla: dalkan xaqiiqa ahaan ma soo martay dowladnimo? Su-aal saddexaadaa jirto, idan ay tahay in laga jawaabo. Su-aashaasi waxay tahay, haddii ay dowladnimo dalkan ka jiri jirtay, maxaa ka dhaxalnay? Wax kasta oo qabtay oo wax qabta waa ina dhalaan dhaxal. Maxaan ka dhaxalnay? Su-aasha afraad waxay tahay, dhaxalka waa sheegi doonaa, usoo laaban doonaa. Su-aasha kale xigta waxay tahay, sidee baan ku dhisi karnaa marka? Dhaxalkana waa sheegi doonaa, sidee baan ku dhisi doonaa ayadana waa sheegi doonaa. Marka dibaan ugu laabanaa marka afarta su-aalood oo ah: maxay tahay dowladnimo? Maxay tahay? Dalkan dowlad ma ka dhalatay? Maxaan ka dhaxalnay? Sidee baan u dhisaynaa?
Afartaa su-aalood waa logic, qofkii ka saaray waa wax isku xiga oo ah sida kow, labo, saddex, afar. Haddii ay dhacdo marka, markaan qeexno dowladnimo waxay tahay, haddaan qeexno, waxaan ku cabiraynaa dowladdii waxaan aan ku sheegno. Haddaan cabirka soo saarno, waxaa noo soo baxaya dowlgoboleedkeedii. Dowlgoboleedka haddaan sheegno, waxaa noo soo baxaya cudurkii. Cudurkii haddaan sheegno, waxaa noo soo baxaya sida loo daaweyn lahaa. This is the logical process. Okay, fine. Maxaa dowlada marka? Waa dib usoo laabno. Maxaa dowlad? Dowlad waxaa ah in la helo waxa la dhaho, luqada dadkii soo qora ku sheegaynaa, structural legitimacy, in la helo haykal dowladeed oo sharci ah. Haykal dowladeed macnaha waa haykal dhisan oo ninka u sarreeya, ninka ku xiga, ka ku xiga, ka ku xiga, ka ku xiga, madaxweynaha ilaa iyo taliyaha saldhigga booliska tuulada ama agaasimaha waaxda. Structurekaas in macnaha dhismahaas in la helo. Dhismahaas marka la helaayo, shardiyow leeyahay. Waa inuu yahay legitimacy, waa inuu yahay mid haysta sharciyad. Sharciyad suu yahay macnaha dadka xukunkaas haaya waa inay ku tagaan kuraasta ay ku tagaan si sharci ah. Waa kow. Ka kale ku xiga waxay leeyahay, ay noqonaysaa iyadana oo muhiima, waxay tahay macnaha iyadana structurekaas waa inuu leeyahay awood iyo justice, awood uu isticmaalo, awooddaasoo idan u baahan justice, cadaalad. Soomaaliya kusoo laabo. Dalkaanu ma soo yeeshtay political structure with a legitimacy, structure siyaasadeed oo dhisan oo leh legitimacy ama sharciyad haysta? Waddankaanu ma soo maray? Dabcan see lagu tagaa oo xukun sharciga oo legitimacy see lagu dhisaa? Process uu leeyahay asagana uu leeyahay. Dalkan marka guud ahaan aad taariikhdiisa aad fiirisid, si saxa markaad u fiirisid, waktiga oo dalkaani 30-kii sano, 60-kii iyo 90-kii intuu dhexaysay, xooggiisa waxaa ka jiray structural political illegitimacy. Macnaha structural oo waddankaana uu lahay oo shaqaynayay sharci bay ahayd. Meeshaas marka waxaa ku baxay dhismihii rukun ka mida rukunada dowladnimada waddankaanu ma lahayn. Waxaa kaloo soo raacaya haddana power and justice, awood oo loo isticmaalayo si cadaalad ah. Waddankan haddana ma lahayn awood oo loo isticmaalayo si cadaalad ah. Therefore, ama sidaas darteed, waxaan dhihi karnaa dalkan ma soo marin dowladnimadii saxda ahayd oo saxda oo ay tahay inaan hadda raadin. Okay, maxaan ka dhaxalnay marka? Waaye waxaan ka dhaxlay, waa la sheegay, aad iyo aad waxaan uga helay oo aan credit fiican ku siinayaa guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Mudane Tarsan. Very interesting, he articulated well, si fiican u sheegay wixii aan ka dhaxlay, asaa sheegay. Marka kuma laabo.
Fursad hala siiyo waa ka koowaad. Tan labaad, dowladdu dadka dhagaha u qaadayso oo waxa maqasho dee iyagay dowladdu tahay, taana waa wax iyadana laga rabo. Hadalkayga waxaan kusoo koobayaa masaladan dowlad goboleedyada. Dantaa dadka tigi waana la ogaa. Dowlad goboleedyadu ma khaldana. Nidaamka markaa haystaa inuu wax ku khaldamo waa laga yaabaa, ama iska bashar, dadkani qur-aanku ma dhaqmayaan. Amaa dowlad goboleedku isagu sidiisa uma khaldana, laakiin waxa khaldan qofka laga yaabo inuu kursiga markaa meeshaa ku fadhiyo baa si kale u adeegsanaya wixii. Taana taasaan ka odhan lahaa, aynu iswada cafino, danta dalkeenna aynu usoo jeedsano. Haddaynaan u soo jeedsan, shalay suuqa waxaad ku maqlayseen diinka baa wuxuu waddankeenna ka marayaa 100. Caqliga waxaynu keeni laanahay aynu beerayna ku falan lahayn. Intaa siyaasad baa laga sheekaynayaa, nin lix buu furanaya. Waxa marka waxaynu odhan lahaa, niman yahowni iyo rag iyo dumarba, aynu usoo jeedsanno horumarka dalkeenna inagoo mid ah. Haddaynaan qabyaaladda iska daynin, haddaynaan iska daynin arrimahan kale ee hoos laga sheegayo, haddaynaan iska daynin musuq maasuqa oo anu aan aqaano tuuganimo, haddaynaan iska daynin nin jeclaysigana, halkaan baynu taagnaanaynaa. Ilaahay khayrka hayna waafajiyo. Soomaali oo midaan rajaynaynaa. Soomaaliya guul baan leeyahay dhammaantiinba. Asalaamu calaykum.
Waa salaamantii dhammaan madaxda ka soo qayb gashay iyo marti sharafka quality kastoo aad ku joogtaan, waa salaamantihiin. Anugu meesha waxaan usoo istaagay Intii war la odhan lahaa waa la yiri, maskaxdeena waa la dhalaaliyey, wax badan waa la sheegay, khubaro badan baa hadashay, mas-uuliyiinta dhan baa sheegay wixii loo baahnaa ama loo baahan yahay. Anuu meesha inaan xiro oo aan soo hadalkii maarata aan soo gebagabeeyo ayaan meesha usoo istaagay. Marka waxaan rabaa kaliya kelimadood inaan ka idhaahdo madashan. Madashan ujeedadeedu, sida la idin sheegay, waxaa weeye in ay wacyigelin samayso weeye. Madasha inay wacyigelin samaysaa laga rabaa, inay wacyigelinaysaa. Madashu ma aha xisbi tartamaya oo ku tartamahaya, maamul u tartamahaya ma aha. Madashu xarunta oran lahaa, bardoon qaldanahay, af Soomaaligu mogtahay waa center. Center marka la yidhaahdo, madal iyo xarun waxa la kala yidhahdo, waxaa la yidhaha xarun baa, waxaa la yidhaha xarun baa la yidhahdaa, madal ma aha, raalli ahaada. Marka waxaa weeye meeshan waxa loo yimid oo aan doonaynaa waa in aan fartiinta dhiibno. Madashu xaruntu waxa ay damacsan tahay ujeedadeeda waxa weeye wacyigelin bay samaynaysaa, shacabka Soomaaliyeed ayay wacyigelinaysaa. Waxay fartiin u diraysaa, halo, waxay fartiin u diraysaa dhinacyada dowladdu ay ka kooban tahay, shacabku uu ka kooban yahay. Dowladdu waxay ka kooban tahay mar kastaba waxaa la yidhaahdaa dowladdu waa mid mu'ayid. Dowladda markaas qolada haysa dowladda waa mu'ayid, mu'ayid weeye. Dowlad kale jirto waa dowladda mucaaradka, waxaa la waa hooska dowladda, hooska dowladda waa mucaaradka weeye, hooska dowladda la yidhahdaa. Waxaa rabaa labadoodaba anagu fartiin baan u diraynaa, shacab weynaha fartiin baan u diraynaa. Waxaa nala ka rabaa kaliya waxa weeye oo aan fidinaynaa. Halo, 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 halo. Waxaa laka rabaa waxa weeye inaan anagu wacyi gelino. Wacyiga aan gelinayna muxuu yahay? Dowlad marka waxay ku socota, sida odayaasha hore u sheegeen, inay sharci ku timaado. Dowladdani sharci bay ku timid, laakiin kii loo baahnaayo originalkaha la rabay maaha. Doorasho weyn oo shacbi inay ku timaad baa loo socdaa. Iyada mas-uuliyaddeeda waxaa laga rabaa inay stepka dambe soo socda doorashada ay gaarsiisaa laga rabaa. Mucaaradka waxaa laga rabaa inay dowladda garab ku siiyaan sida ay sanadka 21-da sano, 21-da soo socotaa, 2020-ka, sida ay dowladdani ku gaarsiin lahayd hal hal qof iyo hal cod, hal qof hal cod iyo hal qof aa la yidhahdaa, one man one vote, siday ku gaarsiin lahayd ayaa laga rabaa inuu mucaaradku garab ku siiyo dowladda. See ugu siinaya? Wixii qaladoo ay uu u arko iyaguu sheegahaya. Waxaas annagu waxaan ka qabnaa sidaas bay dowladdu samaysay, way qaldan tahay, sidaas inay yeesho ayaa loo baahan yahay, ayaa laga rabaa. Haddii iyada oon wax meesha la gaarin oo waxba dowladdani aan qabanin mucaaradka uu mucaarado, waa sidii socon jirta dee ka rido weeye. Masale waxaa laga rabaa 5ta sano soo socota gaari mayno doorasho, waa in garab lagu siiya si aan ku gaarno. Haddaan doorasho one man one vote la gaarin, wax hagaagahaya mala, sidii loo sheegay wax hagaagahaya mala, mana gaari karno haddaan annagu iskuba qabsano. Garab baa lagu siiya. Waan ognahay dowlad maanta perfecta ma socon karto, laakiin waa in dowlad kastaaba dowladiina soo maray waxbay gaarsiisay, dowlad kastaa waxbay kusoo dartay, waxbay ku dartay. Tan waxaa la rabaa ugu dambaystii inaan jaanis yar aan siino oo saxno. Waa mucaaradku xaq buu leeyahay, waa jiraan mucaarad la'aan ma socon karto dowlad. Waa inay goldolooda sheegtaan, dowladduna waa inay ka faa'iidaysataa wixii loo sheego, inay positive inuu aragtaa la rabaa. Mucaaradkuna waa inuu constructive noqdaa ee aanu ku shaqaynin waxyaalaha qaar iyo maaragtay waxyaalaha noo muuqda inuu ku shaqeeyo maaha. Waxaan uga dan leeyahay shacabka waxaa laga rabaa in loo sheego hadday wax cod la gaaro 21-ka, sidee wax ku dooranhayaan? Ma qabiil bay wax ku dooranhayaan? Ma lacag bay wax ku dooranhayaan? Ma dan bay wax ku dooranhayaan? Ma dan qaran bay wax ku dooranhayaan? In la gaarsiiyo oo wacyi la geliyaa la rabaa sida codka loo dhiibanayo iyo qofka la dooranayo iyo waxa lagu dooranayo iyo danta qaran qofka lagu waxaas baa la rabaa in la gaarsiiyo shacabka. Waa in haddaan la diyaarin shacabka waxay noqonayaan codkii diyaar uma aha, cod noqonayaan, waxay noqonayaan dad hebel aan doortay in adeerkay. Halo, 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 kaas kale wey, halo. Yes. Waxaa la marka shacabka saasaa loo wada gelinaya. Maxaa la yidhaha, dowladda waa la geesinimo gelinaya, mucaaradka waa la toosinaya, waa la kaalmaynaya. Annaga kaliya ma aha, waxaa dhalan doona ama jira centers badan baa jiri doona oo waajibkoodu sida yahay. Waxaa la rabaa markaas sida la sheegay In centerkan shirar booda qaban doonaa, in laga soo xaadiro, in fikradda lagu darsado, in loo diyaar garoobo. Markii la yidhaahdo waxaa laga hadlahayaa mawduucaas, waxaa laga rabaa dadka imaanaya inay ku talagalaan mawduucaas siday wax uga dhiiban lahaayeen oo dhismo ah baa la rabaa. Waxaa la rabaa mawduuca la keeno inaan laga bixinin. Xoogaa hadda maaragta si fiican baa maanta loo hadlay, laakiin xoogaa mawduuc yar yar baa mararka qaar naga galahayay. Ma ahan madashani waxay ka hadlaysaa wax caama bay ka hadlaysaa, wax caama oo danta guuda bay ka hadlaysaa. Hadalkii waxaan kusoo koobahayaa, dadka kasoo qayb galay waa mahadsan yihiin, madaxda ka hadashay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo, si dadka qaar dalbadeen, bishiiba ugu yaraan laba goor in shirkan madashan la qabto baan rajaynaynaa, inay noqoto madal fikradda lagu wada dhiibto, in madaxda ka hadashay maanta iyo raggii uu fikradda fiican ka dhiibtay ay markaas soo qaybgeli doonaan, in dad badan imaan doono. Dowladdu sidii wasiirkii dastuurka uu naga ballan qaaday, dowladda lafteeda ay kasoo qayb qaadan doonto, in mawduucyadu kala bedelaan doonaan oo dowladda lafteeda su-aal la weydiin doono, in iyaduna ay jaanis ay uga jawaabto oo mujtamaca ay u sheegto waxa ay qabatay iyo fikradeeda ay heli doonto, dowladduna ay ku bandhigi doonto meel degan ku bandhigi doonto, in mujtamacuna shacabkuna wuxuu dowladda ku weydiiyo fursadaas uu heli doono. Waxyaalahaas weeye kaliya ma ahayn meediyaha. Meediyaha waxaa la rabaa shacabka Soomaaliyeed inay u bedelaan, in ay ku talagal u diyaariyaan doorashada imaan doonta 21-ka, dowladdana garab lagu siiyo oo lagu canaanto oo lagu pressure gareeyo, in aanay noqonin sanadka u dambeeya inay tiraahdo waa ka gaari weyda doorashadii. Waa in laga dagaalama, waa hadda inay shaqada wada tihiin. Waa mahadsan tihiin kasoo qaybgalayaalka, waana noo. Asalaamu raxmatullahi wabarakaatu.